Xisbiga Kulmiye ayaa laga rabaa inay iyagu dib iskugu noqdaan oo ninkay soo sharxayaan la fiiriyo, ma fahamti?
Laakiin maaska kolba ay Habar Awal noqotay ku xidhan tahay, soo ma ogid?
Haye.
Mass populationka eeg, mar walba Habar Jeclo de waxay ka sharaxan tahay xisbigii ka ah.
Waa sax.
Oo Maxamuud Xaashi mar walba musharaxo halkaasuu fadhiyaa.
Haye.
Musharax kaloo Habar Jecle ay keenayso labada xusbi ay ka sharaxaysaana ma jiro.
Waa sax.
Waayo eeg, odaygii Cabdiraxmaan uu soo laabanaya.
Haye.
Habar Jeclo dambe u codaynaysa Cabdiraxmaanna ma jirto.
Marka Cabdiraxmaan maa la rabaa, ayaa la tartamaya marka Cabdiraxmaan?
Xisbigii haddaba Kulmiye bilaa Habar Awal ma noqon karo, taageero Habar Awal ka weyn oo uu haystaana ma jiro.
Haye.
Marka Habar Awal siday yeesho unbuu ku xidhan tahay siyaasadda dhan cidda madaxweyne noqonaysa.
Waa gartay.
Maanta cidda madaxweyne noqonaysa waxaa go'aaminaysa, shalay hadday Habar Jeclo go'aaminaysay, maanta Habar Walbaa go'aaminaysa.
Waa gartay.
Waayo anigaa mar walba sidaan yeelo haddaan musharax keenana waxa weeye waa la garanayaa. Markaasoo Somaliland waxa weeye cidda musharax, cidda markaa madaxweyne noqonaysa da waa la dareemayaa.
Ku soco, waa ku dhegeysanaya, ku soco, ku dhegeysanaya. Haye.
Markaa Cabdiraxmaanna inaad suuroobi mayso, waayo eeg dhaliilaha 7-daa sannadood ku dhici doona ama 5-taa sannadood uu dalka haysto ayaa waxay u yeelaysaa in fara badan oo imika eeg waxaa loo eegayaa skeelkii madaxweyneyaashii ka horreeyey waxay yeeli jireen.
Xadiiskii hadda isku wada raacsanay, hadda maanta isku raacsanayn be. Haye.
De haayoo eeg, shalay cabirkii la sitay iyo cabirka maanta lagu eegaya way kala duwan yihiin.
Waa sax.
Shalay shaarkiisi waxa la dhahaa madaxweyne maaha, waa nadiifo bannaankuu fadhiya, laakiin ku madaxweynuu noqdo waxa ka khaldamaba isagaa lagu karbaashaya.
Aad iyo aad.
Marka taasi awgeed baanu mar labaad usoo bixi karayn.
Haye.
Sirihii wax allo wixii sir dee ay qarinayeen berigii hore kusoo baxeenna waa kuwan imaka iyagii dib iskaga sheekeynaya.
Waan salaamaya, waan salaamaya walaal.
Waa kaa qaadnay.
Inaad waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Waan dhowahay naadir, waan dhowahay.
Ku socda, ku socda, wax yaraan qabsanaya, ku socda.
Haa, marka dee niyo dhinacyo badan markaynu ka eegno een wax badan isla fahanno, horta siyaasadda imika waxaan soo socda ee madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan mar walba waxaa jaangoynaysaa qaabka ay Habar Awal yeeshuun bay noqonaysaa. Waayo eeg, imika Garxajis uu kala qaybsamaya, Habar Jecle laftarkeedii waxa weeyaan ha kala qaybsanta, laakiin inta ugu badan dee Maxamuud Xaashi bay xambaari doontaa. Marka siyaasad ahaan dee tallaabooyinka ay qaadaysa Habar Awal unbaa isha lagu hayaa. Haddii ay Habar Awal noqoto mid musharax leh oo musharaxeega soo taagta, ogow waxaweye siyaasaddii qaabkaas u frame garaysay. Markaa saddexdii habrood waa markii ugu horreysay tartami doonaan. Haddii Habar Awal ka fadhiisato tiraa 10-kan sane soo socota siyaasadda aynu ka fadhiisanno, deedna aynu soo dhisno habdhaqankeenna dhaqaale iyo habdhaqanka siyaasadeed ee reerku leeyahay aada loo soo dhiso oo cid kale ay soo dhigto, cidda ay soo dhigta ayaa guulaysanaysa, madaxweynena noqonaysa. Tusaalehaan hadday Samaroonna soo dhigto, Arabna ku-xigeen uga dhigto, waxa weeyaan cidda guulaysanaysa ee markaa madaxweynenimada hananaysa waxay noqon doontaa xisbiga Kulmiye. Marka dee inahaasaan ku yar celcelin lahaa, adiguna bal hadda ku soco walaal, ku soco ra'yigaaga.
Adigu ma waxaad taageersantahay markaa xisbiga ka ah markan su'aal marka hore ku weydiiyo?
Yaa.
Adigu ma Kaah baad la socotaa markaa?
Maya, anigu waxaan ahay nin ma garanaysaa ee Habara wala.
Nin Habara walaa tahay. Haddaba Habar Jeclo waxay haysataa inay Habar Awal dhankii la doonan loo jeediyo, si wixii la doonana loo yeedhiyo, ma garanayso?
Ku soco marka. Yaa u haysta?
Nimanka yacni ama Kaha wata ama dee xisbiyadan kala wataa.
Haye.
Marka Habar Awal horta maaha wax kolba dhinac loo jeediyo, si la doonana laga yeeli karo, wixii la doonana laga samaysan karo, ciddii la doonana u codaya la odhan karo. Waxaa jira innagu ma la hubaa inaad Habar Awal tahay horta?
De aniga adigu yaa tahay horta?
Anu Habar Awal bana.
Oo yaad ka tahay?
Reeshdoon.
Yaa?
Reeshdoon.
Reeshar doon baa tahay?
Haa.
Aa, aniguna nin reer Looga aan hee, ka soco.
Haa, ya nin reer Loogaa tahay?
Reer Looge, Looge, Looge.
Ninkii daala looga maaha weeyaan miya?
Haa.
Waan gartay.
Adigu ra'yigaaga.
Soco markaa, ku soco.
Waa arkayaa ragga u ololeynaya maanta Kaah ee Habar Awal taataabanaya, yacni le Habar Awal iyadoo wixii u daniya waa Kaah nale ee ay ka mid yihiin rag badan oo garanaya. Iyo waxa weeyaan horta sharafta Habar Awal kuma jirto ina si la doona laga yeesho. Habar Awal waa reer meel taagan oo tashan kara oo wuxuu doona yeeli karaa. Kuma garan. Xisbigan Kaahna innaga waxay noogu jiraa ma jiraan. Skillska nin waliba leeyahay baa lagula xisaabtamaya sanadka. Waxa weeyaan haddii uu Cira skillskiisii hore lagu qaatay iyo dhibaatadiisii hore, dee Kaah lagu qaadan maayo. Skillska maanta uu la yimaade kiisii horaa lagu xisaabinaya, ma garata?
Haye.
Abaal maanta dhex yaalla Habar Awal iyo Habar Jeclo ma jiro oo iyagaaba noo sheegay. Soo garan? Gudoomiyaha Kaah baa inoo sheegay, yidhi wax abaal oo isku kaaya hadhay ma jiro Habar Awal. Soo mad garan?
Haye.
Habar Awal dee horta maanta waxay lagu tuhmayaa inay xisbiga Kulmiye dhex taagan tahay weli, soo maaha?
Xisbigii Kulmiye weli way dhex jooga.
Haa, ayaa weli lagu tuhmayaa, soo maaha dee? Laba talaa hor yaalla haddaba. Hadday Habar Awal tala doonayaan, labadaa tale waxa weeyaan inay ama musharax ay leeyihin karaan ama ay Awdal geeyaan xisbigan. Laba gar oo musharax Awdal la keeno.
Maanta xisbiga Kulmiye wuxuu guulaysan karayaa isagoo musharax Awdala qaata.
Isagoo Awdala qaata.
Musharax Awdala qaata.
Waayo
dabadeedna ku-xigeenkana Arab looga dhigo.
Uu xisbigaa daada weyn intaaba reer Sheekh Saxaaq baa kasoo talinayay oo madaxweyne kasoo noqday, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay xisbigii inuu dimuqraadi iska muujiyo, uu Awdal geeyo musharaxnimada. Maadaama Siilaanyo ka soo ahaa nin Isaaqa, isagoo madaxweynaha Muuse Bixi ka soo ahaa, maanta teeramkan waxaa leh nimankaa reer Awdal, waa haddii si ay tahay loo fikirayo. Marka anu raayiga waxaan leeyahay maanta musharaxa Awdal ha la geeyo, ninkii diidaya iyo haddii kale xisbigu saa ku baabo, waayo xisbi sii jiraya ma noqonaya haddii reer Sheekh Isxaaq kusoo noqdaan dee oo meesha dowladda reer Sheekh Isxaaq
Maya waliba kula dee haddii maanta la ciyaaro jaaniska ah in gobolka Awdal la geeyo musharaxnimada, Habarawal waxa u codayn karaa meelaha 50%. Habarawal waxa u codaynaysaa xisbiga ah.
Waa run.
Waayo 100% ma wada heli karaan oo waayo iyaga laftarkooga ololayaashii u dambeeyey Habarawal wax xun bay ku sameeyeen moogta gobolka Awdal.
Waa run.
Kursiga hadday rabaan inay koraanna reer Awdal mar walba waxay ku helayaan dhismaha Habarawal un.
Aad iyo aad.
Waayo Daahir Yaale markii ugu horreeyey Habarawal baa dhistay. Markii uu soo baxay, markii dambe Habarawal baa ka leexato, waa kii dhacee Siilaanyo soo baxay.
Waa run.
Marka markay rabaan in reer Awdal ay kursi gaadhaan, mar walba Habarawal baa dhistay, laakiin kuma sama inta badan waan u fiirsado reer Awdal uma qalbiga umay sii daynin inay Habarawal wax la leeyihiin.
Dan baa odhan doonta, dan baa odhan doonta oo maanta adeer waxay ku hayaan.
Hadday mar walba waxay ku taagan yihiin ul yaroo boocay ku taagan yihiin oo imaka tusaalehaan doorkii u dambeeyey iyo imaka marka dowladnimada eegtaba, Garxajis imaka soo dowladda ma hayo, reer Awdal oo dhamme mucaarid maayo, waa maxaafid.
Waan garta.
Laakiin Garxajis ma saari karaa kursi? Waxa isweydiin le Garxajiska sidaa u daba yaacayaan.
Ma saari karo, horey u saari
Reer Awdal ma saari karaa kursi?
Iyagoo yidhi dhab libaax buu ku hurdaa ku dagaalamay bay saari kari waayeen niyo.
Ma saari karaan, mana geyn karaan. Marka iyaga dantooda horta waxa u fiicnan inay dantooda fiirsadaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay imika waqti xaadirkan, aniga oo ah nin dee muwaadin oo wadankii ku nool oo jecel inay xisbigii Kulmiya soo noqdo, haddana haddii laga dhigo khayr khayr walaal, haddii haddana laga dhigo maxaa lahay nin reer Awdala musharax, inaanan u codaynayn baan aaminsanahay, sababtoo ah ama aanan taageerin, sababtuna wax kale maaha. Waxa weeye ninka reer Awdal aniga markaan kursiga hayo mar uu taayir rashido, mar uu mucaarid sameeyo, ilaa ina Cigaal markaan eega ilaa Muuse Biixi way ku kacsanaayeen. Marka sabab alla sabab aan imika inta sacab ugu tuma anugu aan codka u siiyo dee ma garanayo.
Ma raawdal?
Dee haa.
Horta inaad siyaasaddu waxa weeyaan waa sida roobka oo marba fasal bay yeelataa, mar kuleyl bay yeelataa, marna way daadaa, ma garanaysaayo? Meel bay ka horta, marba meel bay ka horta sida roobka. Ree roobka. Ree Awdal maanta ka muuqdaa meeshan. Markaad eegto in xisbiga maanta xataa ay ragga ugu yar dhiirriiran ku jiraan waa Kulmiya. Marka waxa weeyaan siyaasaddu way isbedbedelaysaa oo horta weli fasalkeedii dadkunbaa iska sii.
Horta weli fasalkeedii dadkunbaa iska sii
Eeg, siyaasad ahaan soo maad arag? Ruwaad bay noqotay qofka marka madaxweyne dee laga dhigay laysku abaal marinayo reerka.
Waa run.
Waxaad ii sheegtaa wax ree Awal Habar Awal gashadeen oo maanta aynu ugu codayno. Mar baynu kursiga saarnay, markiina dhebi libaax waxa la yidhaha baa nagaga soo baxay oo waa kuwii waxay siday noola dhaqmeen aad arkaysid nagaga soo baxay oo waa kuwii waxay siday noola dhaqmeen aad arkaysid Daahir Riyaale. Ka leexdeen oy u codeeyeen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan.
Waa run.
Shalay xitaa markaynu soo baxayna wax yar baynu Awdal ku kala sarreyno, Cabdiraxmaan bay wada codeeyeen.
Waa run.
Waxaan isweydiinayaa sababta Habar Awal maanta intay u dhisto odhan karto Habar ma garanaysaa ee Samaroon aynu dhisno, madaxweynaha aan uga dhigno, iyadaynu ognahay haddana xisbiga Kulmiya inuu Samaroonoo la dhiso kusoo baxayo. Bal ii sheeg, Habar Awal sababtay u dhisi kartaa waa maxay? Ila reason baa la doonaya Habar Awal ay u dhisto Samaroon.
Laba masalaba way u dhisi kartaa. Maanta xisbi Awdal waa loo geyn karaa ama waxa weeyaan maanta xaq waxay u leeyihiin dee inay dalka wax ka noqdaan, soo maad garan?
Laakiin yay xaq ugu leeyihiin? Eeg, xaq dalka uguba yeeshaane, waa aya cidday xaq ugu leeyihiin? Maanay xaq ugu leeyihiin mise nimankaa Garxajis?
Kaarkooda.
Dee nimanka Garxajis bay xaq ugu leeyihiin, soo maaha inay dhisaan?
Haa dee.
Ilaan iminka Habar Awal waxay gashadeen oo lagu dhiso ma hayaanu.
Dee nimanka Garxajisna ugu leeyihiin, nimanka Garxajisna iyaga laftooda tafraaruq badan baa ku dhex yaalla, ma garanaysa?
Dee ma dhisi karaan? Su-aasha isweydiinta le, iyaga xaq ugu leeyihiin inay garab taagnaanay garab yaacayeeni.
Ma dhisi karaan, hadalka kooban.
Ma dhisi karaan, Habar Awalle xaq uguma leh. Marka miyaanay halkaa ka yar caddayn inay kursigii iyagu lumiyeen xitaa lagu dhisi lahaa?
Mee way ka muuqataa, laakiin haddana marka cadaamadda la isku dilaye ay noqoto wal ficilaatu ay noqoto reer Sheekh Isxaaq.
Labada waxa ka dhow anigoo Habar Jeclo dhisa.
Habar Jeclo ma dhisayaan haddaan ahayn.
Haya, calashan labada waxa ka dhow intaan Samaroon dhisayo. Eeg, inaan Samaroon dhiso aniga waxa iiga dhow inaan Habar Jeclo dhiso.
Horta ma marka la doonayo dowladda Somaliland mise marka la doonayo dowladda reer Sheekh Isxaaq?
Dowladnimada horta in yar walaalan ku sharaxo dowladnimada Somaliland, Axmedow. Keligay ma rabe ee Somaliland oo dhan baa rabtaa. Gaar ha igaga dhigin aniga dowladnimada kama jeclin, ummadda kale imaka waa iskugu mid baanu nahay.
Waa run.
Keliya waxaan doonayaa inaan dareemo anu danta Habar Awal inaan ka hadlayo. Maanta danta Habar Awal yaa sida? Ma Habar Jeclaa ii sida mise Samaroon?
Habar Jecla aniga waxba iima sito markaan shakhsiyan kaala hadlayo waxaa leeyahay.
May, eeg, ma haddaynu nacabaysho aada aynu ka hadlayno mise ilmaadeer haddaynu eegayno danta Habar Walaalkii maanta ku jirta haddana? Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, siyaasadda dhowr iyo 30 sanaan ka shaqaynayay, maanta siyaasadda Habar Awal waxay ku jirtaa dhismaha Habar Jeclo haddii aanay iyadiisa soo sharaxayn Habar Awal.
Wallaahi anigu horta weli
Haddaanay Habar Awal isa soo sharaxayn, eegada, haddaanay Habar Awal isa soo sharaxayn oo musharaxa aanay wadan oo ay siyaasadda ka fadhiisanayso.
Habar Awal hadday soo sharaxaan maxaa dhici karaa?
May, hadday isa soo sharaxaan Somaliland, markaa waa markii ugu horreysay saddexda habrood isa soo sharaxaan oo waxay noqonaysaa inay Habar Awal soo baxdaabay u dhowdahay. Oo sababta u soo baxaysa wax kale maaha, Habar Awal oo isku duuban oo codka meel wada dhigta, balaas loo geeya Arab oo taageeri doona, Samaroon oo madaxweyne ku-xigeenka qaybteediisii soo jaran doona. Waxaad u yar muuqanaysaa markaa Habar Awal inay soo baxayso haddii dee codka cadaalad loo qaado. Iyagoo markii hore imika Muuse ka tegayey si nadiifa uga tegey, iyadoo Somaliland u arkaysa reer qarana inay yihiin oo reer walba aanay imika wax cuqdada u qabin oo Habar Awal loo arkayay inay iyagu dhisayeen baa dee ninkii yimaadaba ay dhisayaan. Daldaloolooyin fara badan oo dowladnimada ka soo baxayna ay awdi jireen. Intaas waxa weeyaan picture fiican bay u noqonaysaa ninka Habar Awal lasoo sharaxo oo uu soo bixi doonaa. Laakiin hal mid haddana maskaxda ku hay: Habar Awal hadday ka fadhiisato, boqolkiiba waxaan odhan karaa 50 waxaan u codaynaynaa Habar Jeclo, 50-ka kalena way qaybsami. Hadda eeg, marka in Samaroon siyaasaddii ay ciyaartay labadii goore u dambeeyey, siyaasadaha ciyaareen labada goorba adhax jebin bay ahayd ay jebinayaan Habar Awal ay ku ciyaarayeen. Labada goorba dee dadku hoostay ka calaamadinayeen Samaroon, iyagoo xisbigoogii Hillaac la soo saarayo oo yidhi aynu kanidi la soo saarnay, ka leexdeenoo Maxamuud Xaashi soo saaray Habar Awal nacayb awgeedii. Xisbigaa waxay dhahdeen Hillaac waxaa la soo baxaysa Habar Awal, soo saamahayn?
Adugu sida
Soo saamahayn?
Adugu sida.